Asalaamu calaykum. Orodku murquhu dilaa. Haddii aad tahay qof waqti dheer biro soo qaadi jiray, gymkana biraha ku train garayn jiray, waxaad aaminsan tahay inaad maalin walba orodo in ay keeni karto inaad murqahaaga qalad weyn ka galayso. Ka waran bedelkeeda haddii aan ku dhaho waxaasoo dhan sax ma ahan?
War waana waa loo siin waryaad, waa dareemoona.
Orodku dabcan haddii sida loogu talagalay aad u samayso, waxa aad cunaysidna dabcan tamarta jirkaaga galaysana aad uga taxadarto, wuxuu 100% banaanka keeni karaa ruuxda jirkaaga aad waqti dheer raadinaysa inay banaanka timaado. Hybrid athlete.
There's a lot of questions and there's a lot of misconceptions about hybrid athlete training. It's not just the ability to deadlift a vehicle in the morning, run a marathon for lunch, and have an Ironman triathlon for dinner. That is not what it is.
Dabcan combination ah laba jimicsi inaan meel iskugu keeno. Waxaan go'aansaday 30-ka beri ee soo socota in aan maalin walbo aan ordo, anoo raba inaan khuraafaadkan ka daba tago, anoo raba inaan ogaado orodku ma murquhu dilaa. Dabcan waxaa macquula inaa isweydiiso, coach, sidaan ku ogaan karnaa? Waxaan sameeyey jirkayga o dhanaa cabiray, waxaan cabiray fatkayga, waxaan cabiray murqahayga. Sidoo kaleetana waxaan go'aansaday 30-kan beri bal dabcan waxaa jira study-yo, cilmi baarisyo laga sameeyey oo caddeynaya orodku inuu murqaha kaa dili karo. Dabcan haddii aad maalin walba orodana aad u ekaan karto sida Mo Farah, Kipchoge oo kale. Waxaa jira study-yo kale oo ka hor imaanaya oo dhahayo dabcan mar walba waxay ku xiran tahay haddaba orodkaas aad ordaysid waxa aad isticmaalaysid waa fuel. Tamartaas aad isticmaalaysid hadduu jirkaaga dib u heli karaayo, wax dhibaataha ma lahan, murqahaagana orodka waxba kama bedelayo. Waa dareemi karaa badankeen orodku waa caqabad, gaar ahaan marka aadan weligaa ordin. Laakiin laba shay waxaa jiro dadku inta badan aysan ku baraarugsaneen orodka keliyana laga helo. Waa kow, cardiovascular healthiga, dabcan inuu wadnahaaga caafimaad qabo, sidoo kalena qulqulka dhiigaaga iyo sambabadaada ay caafimaad qabaan. Orodku qeybli waxuu ka qaataa. Sidoo kaleete orodku wuxuu ka qayb qaataa recoveryga. Dad badanaa waxay moodaan orodku inuuba recoveryga asaga uu dhibaato u keeno. Waxaa lagu soo diraa orodku waxyaabaha inta badan qofka inuu soo koboco, inuu recovery helo ka qayb qaato. Waxaanse iloobeynin, laakiin fat loss markay imaato, aalamiidada ugu horeyso markii laga hadlayo cardiovascular exerciseyada, orodku number one waaye wax miisaanka rido. Weliba orodku sida loogu talagalay, waa ku celinaa, haddaa u approach garayso, wuxuu awood u leeyahay in bisha ugu horeysaba 28 cisho ugu horeeya aad natiijo ku aragto. Furaha meeshaan marka waa inaad balance garayn kartaa nutritionkaaga, volumeka iyo intensityga. Dhammaan baaritaanada laga sameeyana waxay isku raacday orodka markaad combination ku samayso, dabcan waa hybrid athlete-ka hadda aan ka hadleyno ama programkan cusub aan rabo 30-ka beri inaan sameeyo. Orodku markaad combination kugula samayso weight liftingka, dabcan cuntadaada iyo waxa aad cunaysid, tamarta jirkaaga gelaysana aad aad uga taxadarto, jir qurux badan oo lean ah kuu soo baxayo, miisaan hadduu ku saaran yahayna degdegu kaaga dhacaa. Talada marka intaa barnaamijkan ku jirto, kow, waxaa isku daydaa orodkaaga inuusan ka badanin 20 ilaa iyo 30 daqiiqo maalin walbo. Haddaad ugu talagashay inaad maalin walba orodo, 20 ilaa iyo 30 daqiiqo yuusan ka badanin. Waxaa ogaataa 20-kan iyo 30-kan daqiiqo maalmaha kugu horeyso waxaa macquul ah inaad kilomitiro yaryar aad goyso, laakiin ogow, the more aad advance noqoto, the more aad qof khatar ah oo orodka yaqaana noqoto, saacadahan aad haysatid waxaad arkaysaa adoo 30 daqiiqa marka dambe 10 kilomitr goyn karaya. Weligaa ha ka tegin. Qodobkeena labaad, inaad prioritize garayso waxa la dhaho yacni cuntada ka horeysa mar walba exerciseka, gaar ahaan maalmaha aad ordaysid. Cuntooyinka ka horeeya exerciseku waxay kaa caawinayaan, jirka ka caawinayaan inay u diyaariyaan in uu wax walba oo culeys ah amaba daal ah uu jirkaaga xijiyo. Waxaad ogaataa culeys walba aad qaadaysid ama kilomitr walba aad jeexaysid waa cuntadii aad cuntay tamartii ay produce gareynaysay. Haddii marka adoo gaajeysan gymka aad tagto, rabtidna inaad wax weyn samayso, tusaale ahaan inaad bir culus ku train garayso amaba 5 ilaa iyo 6 kilomitr aad orodo, ogow tabartaada meel dhexe ku dhammaanaysaa. Qodobka ugu dambeeyana, isku day inaad progresskaaga aad la socoto. Waxyaabaha inta badan dhalinyarada caadadu ah waxay tahay ma yaqaanaan daily waxa ay sameeyaan. Tusaale ahaan, maanta igu horeysay wax walbana waan qoray, meeqa kilomitir aan orday waan qoray. Sidoo kale u fiirso xataa biraha aan ku train gareynayo, weightka aan qaadayo waan qoraya. Waqtiyada soo Socdo aan u arka bal inaan progress gareynayo, culeyska aan qaadayo inuu isbedelayo iyo inaan meeshayda taagnaanayo. Ina aamin, 30-kan beri wixii ka dhacay ha ka dhaco, xataa Ramadaanka hala dhex galo, waa document gareena, maalin walbana waan ordi doonaa. Wixii natiijo ah ka yimaadana laba un miday noqonaysaa. Waxaad arki doontaan coachka wejiga ka dhammaaday, tacbaan ah, miisaankiisana dhulka galay, amaba asagoona waxba iska bedelin 30 berina ordaayay. Haddii aad diyaar u tahay marka inaad challengegan igala soo qayb gasho, talo waxaan kuu siinayaa: horta intaadan soo gelin, 10-ka beriye ugu horeysa waxaan soo gudbin doonaa cuntooyinka aan cuno, sida aan u qaabilayo nasashadayda. Weliba waxaan bilaabi doonaa inaan maalmahayga idinla qaybsado, inaan maalinkii waaga markuu ii baryo ilaa habeenkii inta aan challengegan ku jiro waxa aan sameynayo aan idinla qaybsado. Marka aad fahanto hawshu sida u socotana, soo gal insha Allahu tacaala. Balanteenu waa in muruqaheennana ay dhismaan, sidoo kalena muruqu dhismasho kaliya uma baahna, daalki inuu u adkaysan karana wuu u baahan yahay. Labadoodba waa strengthka iyo endurancega inaan wada dhisno insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe dheh. Hoolaga ku sabriya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.